Bismillaah, alxamdulillaah, thumma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muhammadin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada chemistryga fasalka 12aad ee dugsiga sare, Chemistry Secondary Form 4. Casharkii ugu dambeeyey waxaan kusoo sharaxnay properties of alkanes, astaamaha haldabarlayaasha, oo anagoo ka fiirinayno physical properties of alkanes and chemical properties of alkanes, astaamaha duleed ee haldabarlayaasha iyo astaamaha kiimikaaleed ee haldabarlayaasha. Haddana waxaan ka bilaabeynaa general methods of preparation of alkanes, hababka ee diyaarinta guud ahaaneed ee haldabarlayaasha. 1.3.6 General methods of preparation of alkanes. 1.3.6 waxaan ku daraasayneynaa hababka diyaarinta ee guud ahaaneed haldabarlayaasha. Hadafka ama ujeedooyinka casharka aan ka leenahay waxay tahay, markii casharka uu dhammaado, bartaha waxaa laga rabaa inuu diyaarin karo haldabarlayaasha. Sidoo kale bartaha general methodska of preparation of alkaneska, habkii loo diyaarinayana uu sameyn karaa. Dii casharka u guda galno, the following methods are used to prepare alkanes. Hababkan soo socda waxaa loo isticmaalaa in lagu diyaariyo haldabarlayaasha. Waa kow iyo labo. Laba hab ayaa loo diyaariyaa: from alkyl halides, halideska oo ku dhegan alkyl oo ku dhegan groupka cusbada sameeya ee groupka 17aad ee periodic tableska ama group 7, oo ka mid ahaa fluorine, iodine, bromine. Iyo nambarka labaad waxaa decarboxylation, in carbon laga saaro iyadoo meesha xaadir ay ku tahay sidoo kale alkyl halides oo carboxylic acid ku dhegan. Okay, waxaan ka bilaabaynaa number 1, from alkyl halides R X. Xtaad waxay u taagan tahay marka waa alkyl halides midka aan qaadanayna hadda lama yaqaano, X loo qaadanaya. Waxaa ku bedelin kartaa markaa bromine, chlorine ayaad ku bedelin kartaa iodine. By waxaan adeegsanaynaa A iyo B. A oo ah reduction reaction, waa falgalka yareynta. B na waa Foots reaction, waa falgalka Foots, waa nin magaciisa waaye, waa markii uu adeegsanayo waaye oo halides oo double ah, laba jibaaran. Reduction reaction, falgalka yareynta ayaan ku horumarayna. All halides, dhammaan kooxda cusbada sameysa ee halideska ku dhegan, except marka laga reebo alkyl fluorides, fluorine, are reduced.
Marka la yareeyo to alkane, waxay soo saaraan alkanes, hal dabarlayaal ayay soo saaraan. In the presence of zinc and dilute hydrochloric acid, iyadoo xaadir ay tahay birta loo yaqaano zinc iyo aashitada oo baraxan oo hydrochloric acid loo yaqaano. For example marka tusaalooyinkan ku fahmaynaa. Tusaalaha koowaad, methyl chloride ayaa waxaa lagu daray hydrogen, kadib waxaa soo baxday methane plus hydrochloric acid. See ku dhacday marka? Waan furfuraynaa, waxaan ka dhigaynaa qaab waxaa structural formula ayaan ka dhigaynaa. Waa kan methyl chloride. Methyl waxaa loo yaqaanaa markii alkane oo hal hydrogen laga saaro ayaa waxaa loo yaqaanaa methyl loo yaqaanaa, alkyl aa loo yaqaanaa, alkyl waxaa loo yaqaanaa alkyl. Markii oo afartiisa lug kaarboonka u buuxdo oo hydrogen u buuxdana waxaa loo yaqaanaa alkane ayaa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa alkane ayaa loo yaqaanaa, alkane. Waa ka marka kaarboonkii oo saddex hydrogen ayaa ku dhegan, waa methyl loo yaqaano, waxaa ku dhegan chlorine. Chlorinetan ayaan fujinaynaa marka, chlorinetan ayaan fujinaynaa, waxaan ku dhejinaynaa hal hydrogen. Meesha chlorineta aan ka fujinin waxaan ku dhejinaynaa marka hydrogen. Waa ka marka waxaa loo yaqaanaa methyl, methane ayaa loo yaqaanaa. Plus waxaa soo baxday waxa loo yaqaano, waxaa soo baxday hydrochloric acid. Nambarka labaad, propyl chloride waxaa lagu daray hydrogen iyadoo xaadir ay tahay birta loo yaqaano zinc iyo hydrochloric acid. Kadib waxaa soo baxday markaa propane. Propane waxaa waaye, waxaa loo yaqaanaa markii saddex carbon ay tahay waxaa loo yaqaanaa propane. Hal carbon waxaa loo yaqaanaa methane. Haddii laba carbon ay tahay waxaa loo yaqaanaa ethane waxaa loo yaqaanaa eth. Propane see kusoo baxday marka? Structural formula ayaan ku fahmaynaa. Kan hadda waxaa waaye condensed waaye. Waa kana marka kow, laba, saddex carbon. Saddexda carbon marka hydrogens ayaa ku wada dhegan, laakiin carbonka oo u dambeeyay ayaa waxaa ku dhegan marka saddex hydrogen ku dheganeed. Meeshii marka hydrogen saddexaad bedelkeeda waxaa ku dhegan marka chlorine. Chlorinetan ayaan fujinaynaa, waxaan ku dhejinaynaa hal hydrogen. Hydrogen meesha chlorineta aan ka fujin waxaan ku dhejinaynaa marka oo hydrogen aan ku dhejinaynaa. Marka koowaad methyl ahayd soomaan, hal hydrogen kusoo dar marka waxay noqonaysaa marka mi cafan, waxay ahayd marka koowaad propyl ay ahayd, halka hydrogen kusoo dar marka waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaano propane ayay noqonaysaa. Propyl ay ahayd, hal hydrogen soo buuxi marka. Propyl waxaa loo yaqaana marka hal hydrogen ay ka maqan tahay, ilan waxaa laga rabay propyl alkane. Qaacidada lagu helayo waxay C n H sub 2 n plus 2 ay ahayd soomaan. Inta marka saddex ku bedelo carboniska, hydrogen marka labo waa soomaan, labo inta saddex ku bedelo plus 2 maxay noqonaysaa marka? Lix. Tan sideeda noqon, sideeda kusoo laabanaysaa ay ku dhuf marka waa lix, waa lix plus 2 maxay noqonaysaa marka? C sub 3 H 8 ay noqonaysaa. Waa alkane.
Waa alkane, waa hal dabarlayaasha alkane. Alkane tan marka waxaa waaye markii oo ay u buuxdo, marka maxaa soo baxday? Marka waxaa loo yaqaano alkane oo loo yaqaano marka propane. Marka hore maxay ahayd? Marka methyl ay ahayd, methyl hal hydrogen ayaa ka maqnayd. Methyl waa iyadana qaacidada saas ay samaan oo alkyl, C sub n H sub 2 n plus 1, saasay ahayd. Marka ku bedelo bis meesha hadda lix ahayd maho, meeshan lix isku mid leh soomaan, laba waxaa ku dhufataa saddex ku dhufo, waa isku mid. Ku bedelo ama caadi u sameyno, saddex h sub 2 n saddex ku bedelo plus 1, maxay noqonaysaa marka? C sideeda soo laabanaysaa, h two waxaa ku dhuftaa saddex ku dhufo waa lix plus 1. Okay, c sub n, c sub 3 ilen waa inta saddex aan ku bedelana maanta. Lix waxaa ku darta hal ku dar waa toddobo. Waxay noqonaysaa marka wax loo yaqaano oo alkyl. Tanna maxaa loo yaqaanaa marka? Alkyl. Alkyl waxaa loo yaqaanaa markii hal hydrogen ay ka maqan tahay. Markii hal hydrogen ay ka maqan tahay loo yaqaanaa alkyl loo yaqaanaa. Maxaa marka tan marka propyl chloride waa mo plus waxaa lagu daray marka laba hydrogen oo lagu daray, waxaa soo baxday marka meesh chloride chlorinetan aan fujinaynaa, chlorinetan ayaan fujinaynaa. Marka chlorineta aan fujino tan, marka meesha chlorineta aan ka fujina hal hydrogen ku dhajinaynaa, waxay noqonaysaa marka propane ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa propane ayay noqonaysaa, propane, propane. Marka koowaad maxay ahayd? Propyl, propyl waa alkyl waa samaan. Tanna maxaa waaye? Propane waa qaabka marka. Tan waxaa waaye condensed markay ay tahay, waa lasoo kuusay waaye. Tanna marka la furfuro waaye structural. Structural markay ay tahay waaye structural. Markii structural ahaan loo qoro waaye structural formula, structural formula, structural formula loo yaqaana midani structural formula. Kan waxaa waaye condensed formula markii lasoo kuuso waa. Okay, B, Footi's reaction, falgalka ee Footi's waa nin magaciisa waaye. In this process, haloalkanes, alkyl halides react with metallic sodium in dry ether to form symmetrical alkanes with double the number of carbon atoms present in the alkyl halides. This reaction is known as Footi's reaction. Waa habkani alkanes ku dhegan groupka cusbada sameeyey oo alkyl halides loo yaqaano ayaa waxaa lala falgeliyey metallic sodium ee birta metallic sodium loo yaqaano in dry ether, waa etherta oo qalalan, to form say u sameeyaan marka symmetrical alkanes, alkaneska labadiis dhinac ee wanqaran, labadiis dhinac oo isla eg yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa symmetrical. Labada dhinac markay isla eg yihiin symmetrical loo yaqaanaa, wanqaran. With double number of carbon atoms, atamyada carboniska ee tiradooda ay tahay kuwa oo laba jibaaran, present in the alkyl halides, kuwaasoo marka haadir ku ah halides oo ku dhegan alkyl. This reaction, falgalkan, is known as, waxaa loo yaqaanaa Footi's reaction. For examples, tusaalooyin: methyl bromide Ayaa waxaan ku darnay two sodium plus methyl bromide ayaan ku dhejinay, ama bromine bromo methyl dry ether iyadoo xaadir ay tahay. Waxaa soo baxday marka waxaa soo baxday ethane plus two sodium bromide. See ku soo baxday marka? Aan ku sameyno practical ahaan, aan furfurno kan hadda condensed waaye, structure ahaan aan ka dhigno. Kaarboonka saddex afar lug ayuu ku falgalaya. Hal lug waxaa u dhegan bromine, saddex lugna waxaa ku dhegan marka saddex hydrogen ku kala dhegan, plus two sodium plus methyl kala oo ku dhegan hal bromine, hal lug ugu dhegan kaarboonkii. Meth waxaa waaye waa hal carbon waay. Meth maxay tahay? Waa one carbon, waa one carbon. Maxaa ku dhegan marka? Saddex hydrogen iyo hal bromine. Marka in sodium waa labo waaye, hal sodium waxaa la falgalaysa bromintan, sodium kale waxaa la falgalayso bromintan. Marka waxaa isla baxayso intaan ayaa isku dhegeyso, intaan ayaa isku dhegeyso. Waxaa soo baxaya marka two sodium bromide ayaa soo baxayso. Kan marka intaa marka isla baxdo, waxaa meeshan ku noqonaysa marka C oo halkan ku dhegan hydrogen, halkaa kale ku dhegan hydrogen. Kan waa u bannaan tahay marka kaarboonkan waa sooma. Kan kale isagana wuxuu noqonayaa C hydrogen, kana waxay noqonaysaa hydrogen, halka lug waa u bannaan tahay. Sidaa la awgeed marka kaarboonkani hal lug ee u bannaan, kanna hal lug. Sidaa la awgeed marka waa iska rab dhiganayaan ama waxaa waaye waa isku keensanayaan. Marka caadi ay isku dhejisanayaan, caadi ay isku dhejisanayaan. Marka waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaano ethane. Waxay noqonayaan marka ethane, waxay noqonayaan ethane ayay noqonaysaa. Gudgalaynaa nambarka labaad oo decarboxylation, waa kaarboon ka saarid. Sodium salts, cusbada sodium of carboxylic acid ee aashitada carboxylic oo sumadooda ay tahay RCOO sodium, on heating with soda lime, iyadoo la kululeynayo haddana ee laguna darayo budada ee soda oo loo qaato sodium hydroxide plus calcium oxide, form alkanes, waxay sameeyaan haldabarlayaal contain, kuwaasoo ka kooban one carbon atoms, kuwaasoo hal carbon oo atoms oo less than, laga yareeyay, the salts ee cusbada. For example, tusaale, sodium salts of carboxylic acid ayaa waxaa lagu daray sodium hydroxide iyadoo la kululeynayo oo haddana xaadir ay tahay calcium hydroxide. Calcium hydroxide waxay u taagan tahay dedejiwa, falgalka ayay noo dedejinaysaa. Maxsuulka soo baxay waxay noqonaya marka methane hal kaarboon leh oo hal dabarlayaal ah, hal dabarle ah plus sodium carbonate. See ku soo baxday marka? Aan furfurno. Waxaan ka dhigaynaa marka kanad wuxuu ahaa condensed ayuu ahaa, structure ahaan aan ka dhigno. Waa sodium hydroxide, sodium salts of carboxylic acid. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa sodium ethanoate-na waa la dhihi karaa ethanoate. Ethane waxaa waa laba carbon, waa marka waa laba carbon, waa kan jida kow, labo, laba carbon, sodium ethanoate. Waan furfurnay marka, structure ahaan aan ka dhignay. Kaarboonkan waa afar lug ayuu ku falgalaya, hal lug waxaa ugu dhegan kaarboonkan, Saddex lugna waxaa ugu dhegan markaa saddex hydrogen, kow, labo, saddex. Kaarboonkan isina afar lug oo ku falgalayay, hal lug kaarboonkana ugu dhegan, hal lugna sodiumtan, laba lugna waxaa ugu dhegan marka oxygen oo double ku haysto, plus sodium hydroxide, iyadoo marka la kuleynayo sidoo kale dadejiyahana oo joogo oo calcium oxide. Waxaa soo baxday marka methane waxaa soo baxday hal kaarboon le. Methane maxaa waa? Hal kaarboon le oo afartiisa lugna ku dhegan afar hydrogen plus sodium carbonate. Aan sharaxna marka intaan ayaa isku dhejinaynaa. Waa labada sodium iyo sodium, waa labo saman, waa ka saman. Oxygen oo hal ah iyo inta laba ah isku dar waa saddex, waa kan iyo hal carbon. Waxaa kaloo dhihi karnaa sidoo kale carbonate wuxuu ku falgalaa labo minus two, sodiumna waxay ku falgashaa minus and plus one, labo sodium waaye. Marka halkan waxay soo aadeysaa marka labo, kanna wuxuu soo aadayaa hal. Kadibna maxaa waaye, maxay noqonaysaa marka? Two sodium carbonate. Marka disodium carbonate ama sodium carbonate. Intaan ayaa isla foqayaan marka. Inta maxaa igu soo haray marka? Hal hydrogen. Meesha marka kaarboonka aan ka fujinay, kaarboonka waxaa igu soo haraya marka, wuxuu igu soo harayaa C oo kaarboonna ku dhigay saddex hydrogen iyo lugta u banaan. Hydrogentan ayaa meesha oo oxygenta laga fujiyey ay waxay ku dhegeysaa marka halkaa ku dhegeysaa, waxay noqonaysaa marka waxaa loo yaqaano oo methane ina qaabkaas. Laboratory preparation of methane waa diyaarinta shaybaarka ee methane. Shaybaar ma haysano, laakiin hadda waa sharxaynaa. Sodium acetate. Sodium acetate sidoo kale waxaa la dhihi karaa sodium ethanoate waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa sodium salts of carboxylic acid waa la dhihi karaa. Is mixed with, waxaa lagu qasay soda lime, budada sodium hydroxide ayaa lagu qasay, and iyo is heated, waa lagu kululeeya, as shown below, waxaan lagu tusay marka qaybta hoose. The evolved gas waa kobcinta ee gaasiska is collected, iyadoo la ururinayo, by upward delivery, waa gaarsiinta kor u qaadida, and iyo downward displacement of water, barbixinta oo biyaha, and iyo the reaction is, falgalku wuxuu noqonaya marka qaabka waa mid hadda aan sameynayno. Waa marka sodium ethanoate ayaa waxaan ku darnay sodium hydroxide, kadibna waa kululeyne iyadoo dadejiyaha oo xaadir uu yahay, dadejiyaha loo yaqaano calcium oxide. Waxaa soo bixaysa markaa oo methane plus sodium carbonate ama disodium carbonate. Marka waa kana marka falgalka. The mechanism of reaction is, waa falgalkan marka waa habka u shaqeynaya, waa ka waa qeyb qaabkeeda uu shaqeynayn le waayo, iyadoo condensed ahaan looga shaqeeyo. Intaan ayaa isku dhegeyso, kadibna meeshan wuxuu ku noqonaya marka methane. Meesha waxaa ka baxaya marka methane, marka gaas ahaan ayay u bixaysa. Marka gaas ahaan practical ahaana ku ficneed, marka ma haysano practical hadda. Gaas ahaan ayay u bixaysa marka methane plus sodium disodium carbonate. Waa kan marka water oo biyi ayaa la barbixinayaa marka oo gas jar oo Dhalada oo gaaska oo methane ay meesha ka bixinaysa dan, iyadoo loo adeegsanayo markaa Bunsen burner, waa dabka Bunsen burner, sodium acid plus soda lime, iyadoo la adeegsanayo marka iron stand, usha iron. Hard glass test tube waa tube-ka oo tijaabada galaaska adag iyo la adeegsanayo. Marka waa qalab waaye, waa shaybaarka ayaana laga helayaa. Marka qaabka ayayna ay u shaqeynayaan. 1.3.7 Uses of alkanes. 1.3.7 waxaan ku daraasayneynaa waxyaaba loo isticmaalo hal dabarlayaasha. Hadafkaan ka leenahay maxay tahay markaa uu dhammaado cashirkan? Hadafku wuxuu noqonayaa ama ujeedada aan ka leenahay, waxyaaba loo isticmaalo alkaneska bartaha waa inuu sheegi karaa. Hadafka ugu muhiimsan waa intaas waaye. Okay, number 1, alkanes, hal dabarlayaasha, are used as fuel, waxaa loo isticmaalaa shidaal ahaana loo isticmaalaa, because, maxaa yeelay, they produce, waxay soo saaraan, large amount of heat in combustion. Markii la gubo waxay soo saaraan xaddi aad u badan oo kul ay soo saaraan. Alkanes, hal dabarlayaasha, are used as fuel, waxaa loo isticmaalaa shidaal ahaan, because, maxaa yeelay, they produce, waxay soo saaraan, large amount, xaddi aad u badan, of heat, ee kul, in combustion, markii la gubo, in combustion, markii la gubo. Number 2, liquid alkanes, hal dabarlayaasha ee dareeraha ah, are used as solvents, waxaa loo isticmaalaa milo ahaan ayaa loo isticmaalaa, solvents. Number 3, higher alkanes, hal dabarlayaasha ah ee sare, that have 17 to 20 carbon atoms, kuwaasoo leh marka 17 atoms ee carbons ah ilaa iyo 20 atoms ee carbon, are viscous liquid, waa dareeraha dhegdhega ah, and used as, waxaa loo isticmaalaa, lubricants ayaa loo isticmaalaa, saliideen ama garaaso ahaan ayaa loo isticmaalaa. Number 4, solid alkanes, alkaneska adkaha ah, with 21 to 30 carbon atoms, ah 21 ilaa iyo 30 atom ee carbons, are constituents, waxaa laga sameeyaa, of paraffins, kuwa xiisaha yar, paraffins ama falgalkooda uu yaryahay. Wax used, waxaa loo isticmaalaa marka xabka ahaan ayaa loo isticmaalaa, in making candles, waxaa laga sameeyaa oo shumaca laga sameeyaa, or amase base in cosmetics, waxyaabaha asaasiga ah ee isku qurxiyo. Number 5, carbon black obtained, carbonka ee madowga ah waxaan ka helaynaa, by incomplete combustion of alkane, waa gubashada aan dhamaystirnayn ee hal dabarlayaasha. Is used, waxaa loo isticmaalaa, in the manufacture, waxaa laga sameeyaa, of printing ink, qadda wax lagu daawaco, black pigments, iyo midabeeyaha ee madow, and iyo shoe polish. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa casee ahaan, waxaa lagu caseeyaa kabaha ayaa lagu caseeyaa. Okay, halkan ayaan ku keenayaa. Waxaan kusoo baranay cashirkani hababka loo diyaariyo haldabarlayaasha iyo waxyaabaha loo isticmaalo haldabarlayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.